Farataag waxaa lagu soo waramayaa inuu cafis weydiistay Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu u yeeray siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gedo? Maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado deegaanadii ay kala wareegeen dowladda, gaar ahaan Beled Xaawo? Ciidamo miyaa loo diyaariyey? Xaalku waa sidee? Kala guurkan socda gobolka Gedo maxaa ku dhacay? Sidoo kale guul miyay ka heleen Xasan ama taageero miyay ka heleen Xasan dadka reer Gado? Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad share garayso, like garayso, group walba aad gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay xogtan aad bay u weyn tahay, aadna way u culus tahay. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad fogeysaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Soo dhawaada daawadayaal. Axmed Madoobe siyaasiyiintii kala duwaneed ee sanatarada uu ka dhigay qaarkood way ka hor yimaadeen. Ha u hor yimaadaan si sharci ah oo ha diidaan inay u adkeysan waayeen xukunka inuu Axmed Madoobe sii joogo oo ay dhibsadeen, ama ha noqdaan kuwo abaal dhacay. Maxaa yeelay siyaasiyiintan ka hor siyaasadda cid taqaanay ma lahan. Axmed ayaa dadka baray, Axmed ayaa siyaasadda soo geliyey, Axmed ayaa soo saaray. Qofka mar haddii uu soo saaro, macallin uu ku yahay, waa munaafiqnimo inaad ka soo horjeysato, sidoo kalena aad ku abaallacdo. Haddaad isku dhacdaan, garta keliya ee kuu furan ee ragnimada ah waa inaad ka aamustaa shakhsigaas. Shakhsigaas abaalka kuu sameeyey ee adiga oo aana lu aqoonin saaxada ku soo geliyey, waxaa xaq u leedahay inaad ka aamusto. Dadka reer Gado jab xoogana ku dhacay Xasan markuu xilka yimaaday. Xasan maalmo badan u dhaafsiistay waxyaabo dan u ah naftiisa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxa uu noqday gobol ka caagan arrimaha bini'aadanimada ah. Hay-adihii waa ku yaryihiin oo xaal cakiranuu ku jiraa. Jubbaland kama warhayso, federaalkana kama warhayaan. Axmed Madoobe inuu qabsado waa rabaa oo uu keensado dad isaga taabacsan, mashaariicna inuu keenana waa rabaa, laakiinse dadka reer Gado Axmed inay mashaariic u keeno iyo in kale ma kala jeclee. Waxay doonayaan sadbursi oo kursiga Axmed uu ku fadhiyo ayay aaminsan yihiin inuu xaqdaro ugu fadhiyo, waxayna aaminsan yihiin in looga tiri badan yahay Axmed iyo reerkiisa. Sidoo kale markaad eegto Farataag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, Cabdulaahi Shimbir, dhammaantoodba waa siyaasiyiin Jubbaland ka soo jeeda. Cabdulaahi Shimbir isagu waa siyaasi soo saaray oo weliba dhibaateyn badan Jubbaland ay u geysatay. Gurigiisa mar lagu weeraray, la dhacay gurigiisa, ciidamo bilowga Jubbaland markay soo gelaysa xoog lagu haystay. Cabdulaahi si walba uu u boodboodo iyo si walba meel u aado xaq uu leeyahay. Cabdulaahi isagaaba horay loo dhibaateeyey, laakiin Farataag iyo Janan horey Axmed ay ula soo shaqayn jireen, Axmeday saaxiib ahaayeen, Axmeday weel wax ku wada cuni jireen. Dadku waxay aada ula yaabeen maxaa keenay in laysku weji xumaado oo sidan laysku dagaalo. Abaabulo badan oo Villa Soomaaliya ay doonaysa inay New Jubbaland ku dhisto waa fashilmeen. Ciidamo la geeyey Beled Xaawo oo federaalka ka tirsanaa markay ogaadeen in danta ay u dagaalamayaan aysan ahayn dan gobolka Gedo ku qotonta, way isaga baxeen oo Dooloy iyo Lafey ay aadeen. Lafey hadda waa nin gobolkiisa haysta, sidoo kalena hub badan haysta, taageero ka hela dowladda Etoobiya iyo Kenya, oo uu kaga saameyn badan yahay Cabdirashiid Janan marka la eego dhinaca taageerada military ee uu haysto, uu wadamada ka haysto Cabdirashiid Janan, balse wuxuu haystaa taageerada dowladda federaalka oo keliya. Wuxuu isku dayay dhowr mar inuu Etoobiya la xiriiro, Kenyana la xiriiro, laakiin waa lagu dhageystay oo waa laga diiday, oo arrimaha Gado keliya Lafey aan u aqoonsanahay ay horey u dhexeen. Gado maantay Baar Dheere markaad doonayso in gudaheeda aad u kala tilaabto iyo webigii xaaladiisa way taagan tahay, buundadii waa go'day, cid u dhistay iyo cid kala shaqaysay arrinkaas ma laha. Iska badaaya in lagala shaqeeyay, dagaal laga soo miinguriye Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo ayaa ka dhacay Gado. Saraakiil waaweyn Oo beesha Mareexaan ah ayaa ku geeriyooday. Xasan wax dan ah uu u sameeyey malahan gobolka Gado. Waa meesha uu ku raftay. Dadka qaar aad baan ula yaabanaa ee Xasan ka soo horjeeday. Waxaan dhihi jiray, masiirka Gadow ka shaqaynayaaye, maxay uga soo horjeedaan? Ilaan way ogaayeenba Xasan inuu yahay Xasan, oo Xasan inuu isbedelaynin, oo Xasan weligiis noqon doono. Xasan waa shaksi mar walba isrogrogaya, xayawaankaa sidaas loogu yaqaanay. Laakiin Xasan hadda biniaadankiiyuu keenay, mar walba 90 degree wareegaya, oo meel aadan ka filaynin buu kaaga soo horboodayaa oo uu ku leeyahay waa ikanaa. Marka waxa waaye xaalku marka mid sahlan ma ahan markaad fiiriso waaqica taagan iyo sidoo kale markaad fiiriso sida waxa ay u socdaan iyo dadaalada Jubbaland ay samaysay. Jubbaland waxaad moodaa iyo Axmed inuu xoogaa uu runtii u danqaday shacbiga reer Gado. Xitaa hadda dagaallo hadda lagu abaabulayo oo maanta laisdhihi karo waa lagu qaadaa halkaas ma jiraan. Axmed baaba nabadoon noqday, oo qaar ka mid ah siyaasiyiin horay isku doonayay inay waxaa waaye Jubbaland cusub ay u dhistaan, oo Ilyaas Bedel Gaboose uu ka mid yahay, wadaad kale oo isna caan ah uu ka mid yahay, Sheekh Daahir lagu magacaabo. Hadda Axmed Madoobe xabsiga waa kasoo daayey oo wadahadal uu la furay. Marka Axmed Madoobe waxaad hadda arkaysaa in uu doonayo inuu isku wado dadka reer Jubbaland guud ahaantoodba. Axmed xilka inuu ka tagayo iyo inuu sii joogayana iyaduna shakiya ku jira, oo maxaa yeelay Axmed hadda da ahaanna waa weynaaday, sidoo kale siyaasadan weyn ee dhibaatada rafaadka ku socdana inuu kusii jiro inuu jecel yahay uma malaynayo, inkastoo dad badan oo waxaa waaye tubo iyo sidoo kale anfacaad ku haysta ay leeyihiin tubadana naga go'eysa ee Axmedow ha naga tegin. Marka Axmed halkaa markuu ka tagana, wallaahi maantay siyaasi bedelaya ma laha, siyaasi bedelaya ma laha. Inay waxaa waaye cirka uu ka soo dhaco mooye, maantay qof laysdhihi karo Axmed uu u dhigmaa ma lahan. Hab hogaamineedda Axmed aad bay u wanaagsan tahay. Axmed keligiis waa uun keligiis taliye ma ahee. Axmed markii la dhaho cadaalad, waa madaxweynaha ugu cadaaladda badan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Liban Axmed uu leeyahay ma xaqireyno, balse Axmed Kismaayo meeluu leeyahay uu ka dhigtay, oo haddaa ku hadasho oo isaga waxaad ugu sheegto waa xiran tahay, xawayaanaha garaado kugu raadsanaya. Laakiinse shakhsiyaddiisa waa nin aad iyo aad u wanaagsan, oo welibana lagu xasuusto maalinkii uu dilay 7 nin oo ilma adeere ay ahaayeen, oo la yiri war iska soo saara ciddii dishay labada nin ee martida ii ahayd. Waa diideen dhammaantoodba, qisaas dil toogashaa lagu fuliyey. Waxa waaye way yaabeen, xitaa go'aanka lagama laabanaya layidhi. Maalinkaas ayaa Axmed Ilaahay xukunka u dheereeyay. Dad badan ma yaqaanaan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xilliga uu Ilaahay ku gargaarayo, xilliga uu Ilaahay dadka u gargaaro. Maalmaha cadaaladda aad fasho waa Ilaahay xilliga uu addoonka ugu jecel yahay. Maxaa yeelay dulmiga Ilaahay naftiisu ka xarimay. Waa Ilaahayga awoodda badan, samada, arlada, malaa'igta iyo dadkoo dhan abuuray, ee maantay haddii uu cadaabo ama siduu doono uu u galo, cid kala gorgortanta, cid kala hadasha, cid dhahdaa maxaa sidaan u samaynaysaa aysan jirin, ayaa naftiisa yiri anigu xaaraan bay iga tahay addoon inaan dulmiyo. Addoonka waxaan ka codsanayaa oo aan farayaa inuu lafihiisa iga badbaadsado. Cibaadadu sideeda waa lafahaada Ilaahay ka badbaadso, cadaabta Ilaahay ka leexo, cadaab iyo janno raxmadda Ilaahay baa lagu galaa iyo amarkiisa aad qaadato intii aad awooddo. Nafta imtixaana la dul saaray, shaydaana la dul saaray, ma aragtid, isagu wuu ku arkaa, meel weliba fududuu kaa arkaa, meelo badanuu kuu istaagaa, laakiinse naxariista Ilaahay baa wax walba waxa waaye kor yeeshay, oo dhagartiisa dhagar weyn ma ahan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cafiska inuu Ilaahay ku cafiyo, inuu Ilaahay ku cadaabo, waxaas Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan. Marka fadli Ilaahay yaa janno lagu galaa, laakiinse daalim haddaad tahay wallaahi inaadan janno arkaynin. Dulmiga in la iska dhaafo waa wax aada u weyn. Axmed marka lagu dhaho Muxuu xilka ku haystaa? Xoog bay dadka u maleeyaan, xoog ma ahan. Maalinka uu cadaaladda sameeyey bay Axmed u kala kacday. Hebel waa u kala kacday, ma maqli jirino. Maalinkaas cadaaladda uu sameeyey, Ilaahay xaggiisa Axmed waxaa waaye laga aqoonsaday. Addoonkaygu maxaa u baahan taha la yidhi, xukun soo maha, joog, wixii kalena waan kaa abaalmarin doonaa. Xukunku naftirkiisa imtixaan ah, markiisa mararka qaar waaba ibtilo xataa, oo xukun inaad joogto aad bay u adag tahay. Dadkan inaad cadaalad siiso oo qof walba aad cadaalad siiso, mas-uuliyadda dadkaas ay ku saaran yihiin wax ciyaaryaara maaha. Marka muuqaalkan iga fogeeya xaalka Gado iyo wararka Gadana.